Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo goorahan oo kala dhegaysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha, dhegaystayaal, qodobo kala duwan oo aad u xiisa badan ayaanu kusoo qaadan doonaa oo dhegaystayaashu toddobaadkan ay noogu soo direen barta aan ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Haddaba qodobada dhegaystayaashu ay toddobaadkan soo qoreen haddii aynu dul marno, waxaa ka mid ah baarlaman loo bogay, waxbarashada diiniga ah ayaa ka muhiimsan tamaadiga ah, waxbarashadu waa laga maarmaan, nadaafadda caanaha xoolaheennu waa muhiim. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha aynu soo qaadanay, waxaynu soo qaadanaynaa baarlaman loo bogay. Xaashi Cumar Xasan ayaa dhambaalkan ka soo qoray magaalada Hargeysa. Waxa uu yidhi: doorashadii aynu u direernay 31-kii May 2021 waxay ahayd mid aynu ku doorannay golayaasha deegaanada iyo kuwa baarlamaanka. Hase ahaatee golaha deegaanku way fadhiisteen, waanay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen amaba maayar iyo maayar ku-xigeen. Runtiise waxaa inagu jiitantay oo inagu daba dheeraatay sidii shirguddoonka golaha baarlamanka loo dooran lahaa, taasi oo aynu arkaynay habkii iyo hanaankii loo doortay markii la isugu yimid xarunta golaha, taasi oo shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali. Waxaa barbar fadhiyey guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Waxay ahayd arrin runtii si wanaagsan loo soo abaabulay oo la isku soo dubariday. Kadib markii cod gacantaaga la sameeyeyna waxaa la doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxay ahayd arrin aada laysugu hambaliyeeyey, iyada oo ay u dhacday doorashadaasi si aada iyo aada u wanaagsan. Haddii aanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ugu faraxnay oo aanu beerka farxad uga dareennay si aada iyo aada u heer sarraysa. Waxaanse leeyahay baarlamanka la doortay iyo shirguddoonkoodaba waxaanu idinka sugaynaa oo aan idinka fadhinaa, buu ihi dhegaystahani, oo uu baarlamaanka cusub ka codsaday in ay shaqeeyaan oo ay waxyaabo badan oo baarlamankii hore ay ka tegeen ay iyagu boorka ka tumaan, oo markaasi ay shaqo ay dadkii doortay uga fadhiyaan ay qaranka u qabtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan kusoo gunaanadayaa, waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee uu u soo dhoweeyey xubnihii la doortay oo ahaa xubnaha mucaaridka ah, kuwaasi oo uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay, islamarkaana si qalbi furan uu u soo dhoweeyey. Halkaana waxaa ka muuqataa inuu madaxweynuhu diyaar u yahay in qarankan loo wada shaqeeyo oo markaasi horumarka qaranka uu aada uga fikirayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaynu nahay shacabka iyo golahaynu doorannay iyo xukuumaddeenna, aynu isku tiirsanaano oo aynu noqonno dad wada tashaday oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u shaqaynaya. Waa hagaag. Waxa uu ahaa dhegaystahani Xaashi Cumar Xasan oo dhambaalkan ka soo qoray magaalada Hargeysa. Dhegeyste kale ayaa waxa uu leeyahay beeralaydu wax soo saarka ha ku dadaalaan. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa saasi qaba. Waxa uu yidhi dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waa mid wax laga beeran karo 10%. Saasi oo ay tahay 10%kaasi waxaynu beerannay 3%, 4%. Waxaa loo baahan yahay inaynu inta ka hadhayna aynu beeranno oo aynu wax soo saarka ku dadaalno oo aynu inagu kaga maaranno waxyaabaha dibadda inooga imanaya waxaynu dalkeenna ka beerino. Waxaan soo jeedin lahaa in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda beeruhu, ay ku dadaasho sidii ay siidharka kala duwan ee wanaagsan ay u siin lahayd dadka beeraleyda ah si ay wax soo saar wanaagsan u sameeyaan, taasi oo ay dadkeennu u baahan yihiin baryahan dambe inay khudaar kala duwan isticmaalaan. Dalkeenna markaad marto meelo kala duwan ma arkaysid meelo casiir lagu shiidayo oo dadku ay aada ugu baahan yihiin. Waxaan odhan lahaa sida cambaha, saytuunka iyo waxyaabaha kale ee la shiido ee Wax soo saarka dalkeenna ka mid ah inaynu kobcinno oo kordhinno waa lagama maarmaan. Waxaanan usoo jeedin lahaa dadweynuhu inay wax soo saarka ay aada ugu dadaalaan oo markaasi beeraleyda wax kasta oo laga caawin karo aynu ka caawinno. Waxaanu u baahannahay in aynu beerno beero kala duwan oo markaasi amaba kuwii hore u jirayba aynu ku dadaalno sidii aynu wax soo saarkooda u kordhin lahayn oo ay u noqon lahaayeen qaar kafayn kara dadkeennu waxa ay u baahan yihiin. Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cabdi ayuu kaasina ahaa uu dhambaalkan ka soo qoray isla magaalada Hargeysa. Dhegeystahani waxa uu leeyahay Cabdimaalik Cabdilaahi Cali la yidhaahdaa, waxbarashada diiniga ah ayaa ka muhiimsan waxbarashada maadiga ah. Waxa uu leeyahay ugu horreynba waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Salaantaasi waynu ka guddoonnay, mid lamid a ayaynu hawada u marinaynaa. Dhegeystahani marka hoos u daadego waxa uu leeyahay waxaad arkaysaa buu yidhi waalidiin kala duwan oo ubadkooda marka hore geynaya waxbarashada maadiga ah, taasi oo aan odhan karo waxaa ka muhiimsan in ilmaha marka hore lagu horreysiiyo waxbarashada diiniga ah oo qur-aanka iyo culumtiisa uu ilmuhu barto. Taasi marka uu barto ee ay maskaxdiisu kobacdo ee korto ayaa waxaa lagama maarmaan ah in iyana waxbarashada maadiga ah aynu ku horreysiino. Sida la wada ogyahay, waxaynu ka wada dhereegsannahay in waxbarashada diiniga ahi ay ka muhiimsan tahay waxbarashada maadiga ah. Saasi daraaddeedna waxaa muhiima in awlaaddeenna amaba ubadkeenna aynu ku horumarino waxbarashada diiniga ah, taasi oo aada iyo aad maskaxdiisa iyo caqligiisa kor u qaadaysa. Laakiinse waxaynu arkaynaa waalid fara badan oo iyagu awlaaddooda ku horreysiinaya waxbarashada maadiga ah. Waa muhiim in waxbarashada maadiga ah iyo tadiiniga ahba la barto, laakiin sida ay u kala horeeyaan ayaa u muhiima, maadaama ooduhu sida ay u kala sarreeyaan loo kala guro ayaa waxa uu wanaagsan inaynu ubadkeenna ku horreysiino waxbarashada diiniga ah, taasi oo ah mid aada iyo aada u muhiima. Waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana waalidiinta, in ay ubadkooda waxbarashada diiniga ah ku horumariyaan. Waxaad arkaysaa awlaad yaryar oo lagu horreysiiyey cilmiga diiniga ah oo markaasi ka horumarsan kuwa lagu horreysiiyey amaba hore loo baray cilmiga. Sidaaynu wada ognahay, waxbarashada diiniga ah ayaa ka muhiimsan waxbarashada maadiga ah, waxaana waalidiinta la gudboon in ay ubadkooda ku horumariyaan waxbarashada diiniga ah. Waxaad arkaysaa waalid fara badan oo caadaystay inay ubadkooda ku horumariyaan waxbarashada maadiga ah, kadibna waxaad arkaysaa inankaasi yar oo goordhow wax badan aan diintiisii ka garanaynin isagoo maadigii meel wanaagsan ka gaadhay. Saasi oy tahay, waxa aan usoo jeedin lahaa guud ahaanba waalidiinta kala duwan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dadaalaan sida ay ubadkooda u bari lahaayeen waxbarashada maadiga ah, kulana dadaali lahaayeen. Waxaanaad arkaysaa marka iskuullada la dhiganayo in ay kala maskax badan yihiin ardayga lagu horreysiiyey waxbarashada diiniga ah iyo ka lagu horreysiiyey waxbarashada maadiga ah, oo uu maskaxdiisu horumarsan tahay ardayga lagu horreysiiyey waxbarashada diiniga ah. Waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaanba mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana waalidiintu, in ay mar walba xoogga saaraan sida ay ubadkooda u bari lahaayeen waxbarashada diiniga ah, qur-aanka iyo cilmigiisa kala duwan. Waxaanan kusoo gabagabayn lahaa waxbarashada diiniga ah ayaa ka muhiimsan tamaadiga ah. Cabdimaalik Cabdulaahi Cali ayuu kaasina ahaa. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee khiyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay adan toddobaadka nooga soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebook ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Waxaynu markaa soo qaadanaynaa nadaafadda caanaha xoolaheenna. Amran Xasan Cabdi ayaa dhambaalkan ka soo qortay magaalada Hargeysa. Amran waxay leedahay: waxa aan soo jeedin lahaa in nadaafadda caanaheenna la ilaaliyo. Caanaha kala duwan ee xoolaha sida caanaha geela iyo caanaha looda ee yimaada xisbiga, waxaad arkaysaa inay meelo kala duwan ka yimaadaan. In badanna aad arkayso meesha caanahaasi lagu iibinaya inaanay nadaafadeedu wanaagsanayn. Nadaafadda caanaha aynu cabayno aynu ilaalinaana waa nadaafadeennii oo aynu ilaalinay. Waxaan usoo jeedin lahaa dadka caanaha soo dejiya, kuwa iibinaya iyo kuwa iibsanayaba, inay ilaaliyaan oo ay aada u ilaaliyaan nadaafadda caanaha kala duwan ee soo gala xisbiga, kuwaasi oo aad arkayso inay yihiin caano aanay nadaafadoodu aada u wanaagsanayn. Waxaan odhan lahaa guud ahaanba caanaha oo nadaafadooda la ilaaliyaa waxay keenaysaa nadaafadii bulshada oo la ilaaliyey inay noqoto. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa Nadaafadda caanaha xoolaheenna oo aynu dhowrnaa waa mid aad iyo aad muhiimadeeda u xambaarsan. Amran Xasan Cabdi ayaa dhambaalkana soo qortay. Guud ahaan barnaamijkii ra'yiga dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa soo jeedintii Mawlid Xuseen Caydiid iyo farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.